Hay-adaha ugu horeeyey aan tagnay hadda daraad dhow NRC aan tagnay, waxayna dhatiraada degmada aada. Degmadan imaan, degmadan oo iyaga magacyadooda iyagaa wato kor kala yimaadayaan nala dhahay. WFP meeshan ku cararnaba degmada tagaa nala leeyahay. Degmadii haddaan tagnana hay-adaha iyagaa magacyada wata, gadoomiyaha wuxuu yidhi iyagaa magacyada wataan.
Barakacyaasha ku dhaqan duleedka degmada Garasbaaley ayaa wajahaya xaalado adag. Qaar ka mid ah barakacyaashan ayaa soo barakiciyey abaaraha ka jira deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Bayo Bakool, halka qaarkoodna ay soo barakiciyeen dagaalkii ka dhacay deegaanada Sabiib iyo Caanoole, islamarkaana ay ku nool yihiin kaamamka Buurdhuube, Rabisuge, Buulamareer, Alnaciim, Rijaal iyo Tawakal oo ku yaala degmada Garasbaaley iyo waaxda labaad ee Firriye. Waxayna hay-adaha ay ku eedeeyeen inay ka gaabiyeen u gurmashada dadkan, iyagoona ugu baaqay in si deg dega loo caawiyo.
Dad qaraabada ayaa isbitaalka iga soo bixiyeen. Ana hooyaday iyo aabbahay waa dhinteen. Dadkan qaraabada iyo kor jooga iyo kor fuula iyo wax isiiya, ana waxba ma haysta. Aniga wax walba waa u baahanahay, lacagna waa u baahanahay inaan wax qabsado, waa iska raba, ma shaqaysan karo. Hal keli iyoontii hal baara la iga bixiyey. Maanta waxaan qabsan karo ma jirto. Xaafad jooga ahay, inaan wax liiga qabtaa rabaa.
Waxaan ka caawinaa Ilaahay kuma sama darnaadee, naxariis Ilaah laga rabaa. Meeshaan rafaada yaalo. Waxaa kusoo barakacani Mubaarag, Awdheegle, Duweeskan kusoo barakacani. Waxaan ku dadka dhan waa la qorqori, anikeed oo noo imaatana ma arkin. Meeshaan waa laga rafaadsan yahay. Agoonta, ooryaanka, korfuulka waa ujeediin. Ilaahay aa otid lehe ina samafala oo aan ka rabnaa. Maya, 10 beri amalaan joognaa.
10 beri waaya. Marka waxaad sheegtay Shabeellaha Hoose inaad kasoo barakacday. Waxyaabaha idin soo barakacay maxay yihiin?
Dugees, abaar, adoo fuustidaad badar kugu jira aa kasoo baxani. Rafaad Ilaahay naga dheer, rafaadaan ku imaanan.
Waaya, intaa joogtay marka ma aragteen hay-ado?
Hadda waxaa Hay'ado ma arkin, waxna qor ma arkin, laakiin xaafadaha dhan waa la qor, aninka wax noo imaado ma arkin. Wixii nuuna ma ogi, ummadda Soomaaliyeed kuma nihin ma ogi. Hadda waa iska rafaadsan, waa Ilaahay khayr ha keeno. Waxaan ku sugunahay kaamka Buurdhuubo, degmada Garasbaaley.
Barakacanahay, wax oo qof oo qoraal iyo waxaasay maba la kulminin. Agtaanne wax lagu qoraa waana namoodaa wax un hadda oo un raashin un haysan, islaankana iskaga noolnahay.
Waaya, marka halkee kasoo barakacdeen?
Sabiid Aanol.
Sabiib Caanoole. Imise bilooda halkan joogteen?
Ya.
Imise bilooda halkan joogteen?
Hal bil amal la joognaaday dagaalkan intii soo dhacay.
Waay, marka halkan imaadeen ma aragteen hay-adaha gurmadka bixiya, gaar ahaan kuwa qoraalada ama kuwa nolosha dabiiciga bixiya?
Waxba ma arkin, waxba hal mar wax ma noo imaanin. Wax muslimkaas noo soo qaraama ma wax kale ma arkin.
Waxaan kusoo qaxnay Buur Hakaba. Waxaa joognaa 10 beri. Waa kaas baahiyaa na haysa, guri ma haysan, oon, baahi, musqul la'aan yaa.
Waaya, marka imise beri ayaa joogtiin halkan?
10koo beri lay joognaa, 10 beri, 7 caawo lay joognaa.
Yaa halkan idinku soo dhaweeyey?
Yaa halkaa idin soo dhaweeya? Islaangana soo dhaweey. Iska agtiisa iska degni, saddex laho biyo aan siinoy oo iska joognaa. Musqulka, musqusha islaanka ka tuugnaa, galana dhaha ayaada ma aragni, waa sugoynaa le, hadda lay sugoynaa.
Marka maxaad ugu baaqaysaa maadaama aad tahay barakacyaasha ku nool duleedka Muqdisho, dhibaatana la dala dhacaya?
Maxaan ugu baaqaan? Hunguriyaa nahaya, abaara soo qaxnay, waa baahannahay, oonaa nahaya, hunguriyaa rabnaa, waa kaas musqulna waa rabnaa, guri hooyad waa rabnaa. Haa, igaarkay.
Waa mahadsantahay.
Ba Buura Kabi ku kooy. Buura Kabi gaadi tumun bere lay roog, muslunga rooga, waana jirana haba ana barakaadi walaala la roog, gurudada roog, baahana saasaa jirta.
Marka imise beri ayaad joogtaan halkan maadaama
10 beri roog, 10 beri roog, kadgudiyow nii dhii muslunga kor fuulo, baahana.
Baydhawaana kasoo qaxnay, shan caruur iyo hooyaday iyo wiil walaalkaygu asna xaasle iskor saaranahay. Meeshaanaan ku noolnahay, guri fiican ma haysano, biil fiicanna ma haysano, meel wax naga soo galayaan oo luuskan ahayn ma jiraan. Dhibaatadaasaa ku qabnaa meeshaan.
Marka nolosha keliya ee hadda aad waxaad ku maaraysaan looskan?
Haa, luuskan ku maareeyaa.
Iyo waxbarashada ilmaha.
Waa marka wixii halkan kasoo baxo waxaad ku maaraysiin nolosha iyo waxbarashada.
Haa.
Marka imise bilood aad halkan joogtaan?
6 bilood malan joognaa.
6 bil.
Haa.
Waaya.
Waxaan ka dalbanaynaa inaa aan meel waxna noo saaro, sida ilmaha waxbarashadooda, biyaha iyo guryaha iyo sida biilka, meel waxna noo saara u baahanahay. Dadka walaalaheen oo na daawanayo, masaakiina iska nahay, xoog ma haysano, wiilna ordaayo ma lahan. Anaa meesha wiil iyo gabar ka ah, ningna ima qabo, garoobaa ahay. Hooyaday sidoo kale nin ma qabo. Walaalkeygii aruurtiisa iyo kulli anaa hay ilaahaaye, luuskaanaan ku ganacsanaa.
Waxaan ka soo barakacnay degmada Awdheegle, dagaalo, gaajo, rafaad, silac aan ku soo barakacnay. Hadda dad oo waxaan la joognaa oo hore oo ay u deganaayeen. Waxaa noo dhisan buushash oo qaxooti ah. Anaka biyana ma haysano, musqulana ma haysano, cuntona ma haysano, waxaan haysano ma lahan. Hadda waxaan ku hooyanayna xataa ma haysano. Waxaan joogaa adi muddo 20 beriyaa joogaa, bil xataa ma dhama intaa joogo. Hay-adaha waxaan ka codsanayaa horta, insha Allah, qof bini'aadan baahadiisa Alla lee bixi karo, qof bini'aadan baaha ma bixiyo, laakiin waxaan ka codsanayaa inayna caawiyaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaasha santarada Baaslaawe iyo Alyaasiin, Axmed Cabdulaahi Cali iyo sidoo kale Shaandi Cabdi Cabdulqaadir, oo si wadajir ah la hadlay warbaahinta Danan ee Muqdisho, ayaa sheegay in barkacyaasha cusub aanan u awoodin inay siiyaan wax weliba ay u baahan yihiin. Waxa ayna hay-adaha NRC, WFP, IOM ay sheegeen inay ku booqdeen xafiisyada ay ku leeyihiin Muqdisho, islamarkaana ay sheegeen in cabashadoodii dhagaha ay ka laabteen.
Anigoo guddoomiyaha sentarka Baaslaaba ah, waxaan ka cabahaynaa hay-adaha. Hay-aduhu waxay marayaan waddadan horteyda ah, kaamka ayagoo arkaayo, baahidiisa u jeedo, ayay iyana dul maraan, kaamka deriska ay tagaan. Kaamka dadka hadday iyo barakaca iyo tagaan, xataa ay hay-adihii kaamka deriskaa tagaan, waa la soo raacday. Haa, marka dadkii cabasho uu ka taagan yahay hay-adaha caalamiga, waxaan rabnaa inay hadda codkayna ay maqlaan. Waxay noo soo diraan hay-adaha. Haddaan u tagno, waxaan tagnay hay-adaha, markaan u tagno waxayna leeyihiin degmada taga. Degmadiina waxayna leedahay hay-adahana ayagaa magaca la yimaado, meesha magaca laga soo qaado iyo meesha ma naqaano. Marka waxaan rabnaa hadday codkayna maqlaayaan, GPRS 10 jeeraa meeshaan laga qaaday. GPRS-ka xaggee la geeyaa? Dadka kale way soo helaan, laakiin aniga GPRS-kayna ma yimaadaba. Meeshii looga soo taga ayagaa yaqaano, imahay ka soo qaataan, kalastarkay leeyihin, kalastarkaasaa laga soo qaadaa. Kalastarkana kuwayna meel hoos maa la iska dhigaa, ma waan meel la geynin, ma naqaano. Dadku IOM anuga naga qaaday, NRC aa naga qaaday, GPRS naga qaaday, waxay noogu soo celiso, dib noogu soo celisana ma arkin.
Hay-adaha shaqeeya?
Hay-adaha shaqeeya waa NRC, maaragtay, WFA, WFP hay-ada waa ugu weyntahay, IOM, waa badan yihiin. Marka hay-adaha haddayna maqlaayaan, waxaan ka codsanaynaa inay ilgaara noo lahaadaan. Degmadii waxayna yidheen aniga qoraalkaasaa naloo keensaday, qoraalkiiaan fulinay. Hay-adihii haddaan u tagno u cabanina, waxay leeyihiin aniga xilligeeda kuma jirno, waxaa meel degmada taga, degmada la soo xiriira.
Hadda qoraal ma socdo?
Qoraalka hadda u dhammaaday, qoraalkan hadda dhammaaday, aniga xaba kama helin. Dad dhaawaca, dad maaragta curyaana, dad maaragtay indhoolaa, intaba waa ku jiraan. Dad diyaaradi soo duqayso, hadda barakici cusbaaya xataa ku jiro, cidna warsata ma laha. Marka waxaan codsanaynaa inaad maaragtay meel dheer codkeynaan gaarsiisiin, hay-adaha ay maqlaan, dhigtoora ku maqlaan, kambaslaab wuu dulman yahay.
Waxaan rabaa inta hay-adood ka shaqayso degmadan Garas Baaley oo annaga 24 sacna ag marmarto aan na aqoonin, waxaan rabnaa in ayna aqoonsato annaga, in aana maaragtay meeshan aanan noogu yaalin santaro. Santarka Alyaasiin waxaa laga qaaday 100 GPRS. Waxaan degannahay meeshan muddo 12 sano waa degannahay. Wax hay-adna soo garab istaagtana ma arag. Hay-addii annaga u tagnay wax u qabanay dhihi kartana ha soo istaagta bannaanka. Hay-ad annaga wax noo qabata ma arag. Dad gaara loo shaqeeya, dadka gaarka loo shaqeeyo waxaan rabnaa, waxaan ka codsanaynaa degmadana in ay annagana na ogaato, ay na ogaadaan hay-adaha in annaga aan dhibannahay, oo dad dhiban oo xataa diyaarada soo duqeeyey oo mataqaana oo barakaca inay nagu agnool yihiin, oo beerka iyo keliyaha iyo kulli qaar ka maqan yihiin.
Oo ilaa hadda aan soo duubnay oona arki doontin dhibaatadaasaan qabnaa. Marka waxaan rabnaa inaad wax nagala qabatiin. Hay-adaha ugu horeeyey aan tagnay hadda daraad dhow NRC aan tagnay, waxayna dhah tiraahda degmada aada. Degmadan imaan, degmadan oo iyagaa magacyadooda iyagaa wato kor kala yimaadayaan nala dhahay. WFP meeshan ku cararnaba degmada tagaa nala leeyahay. Degmadii haddaan tagnana hay-adaha iyagaa magacyada wata, gadoomiyaha wuxuu yidhi iyagaa magacyada wataan, iyagaa kor kala yimaada. Annaga wax ma aragta, waxay kor kala yimaadaan iyagaa shaqadooda qabsanaya. Marka hay-adihii dhibaatadaas ayay nagu hayeen. GPRS 100 maray naga qaadeen, kaamka nagu yimaadeen 100 maray naga qaadeen, ilaa hadda waxba kama hayno. Kulley ummadda siday u kala roon yihiin oo ay u kala jaaboon yihiin ma aqaana. Sidaas hadday tahay ma aqaan. Haddii si cadaalad loo shaqeynayo kaamankeena hala soo fiiriyo.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyo Haddanan, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.